الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsiga caaw insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad kana mida suurat Shucaraa aan kusoo dhex jirnay. Waxaan bartanka kaga jirnay warkii dhex maray Fircawn iyo Muusa calayhi salaam baan kusoo dhex jirnay oon qeybtiisa hore xali ka hadalnay. Waxaa noogu soo war dambaysay Fircawn oo soo kulunsaday wixii saxaro ahaa ee waddankiisa joogay. 13,000 oo magaalo ka badan buu ka soo jamci baa la yidhaahdaa. Juhdi badan buu ku bixiyey, shaqaale ayuu kala diray tiro badan. Markaasuu soo kulunsaday dad uu cilmigooda iyo waxooda in yacni xogaha isku qancinayo inay wax u keeni karaan. Weliba waxaa uu intaa uu kusii daray inuu dadka dhan soo jamciyey oo yidhi: maalinta ayada isoo xaadiro dadow, si wax meesha ka dhacaad ula socotaan. Taana asagay fashil ku noqotay. Waxay weydiiyeen Fircawnow, haddaan guulaysanno oo ku horray annaka noqonno, wax ajari ujuuro ma leenahay oo gacan marisyaar ma noo dhibaysaa bay weydiiyeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haa, weliba waxaa dheeri intaa ah oo ballanqaad ah inaad noqon doontaan kuwa agtayda fafadhiyo oo marnaba aan albaabka laga xirayn. Waa yimaadeen oo ballantii baa dhacday. Meelo kale ayaan ku soo marmarnay warka kan. Muuse calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: waxaad haysaan rida. Qaala wuxuu yidhi lahum, ayagu u yidhi Muusa calayhi salaam, Muuse wuxuu u yidhi: alquu rida, maa shayga antum adinku mulquuna kuwa rida aad tihiin. Fa alqa way rideen, xibaalahum xerkahoodii wa cisiyahum ulahoodii bay daadiyeen. Oo waqaaluu waxay dhaheen: bicizati Fircawna, Fircawn sharaftiisa baan ku dhaarane, ama sababiyo ka dhigi kartaa bicizati Fircawn, yacni cizigiisa sababteed, ina annaku lanaxnu annaku alghaalibuuna kuwa raynaya ayaan nahay bay dheheen. Xerkihii iyo ulihii markay daadiyeen ooy masas isu bedeleen dadka indhahoodu baa waxay dhaheen: maanta waa rayni doonnaa. Muusana waxaan kusoo marnay fii suurati Dah, fa awjasa fii nafsihi khiifa, xoogaha baqid baa gashay. Walow ay culammada dhahaan naftiisa uma baqine, dadka kale amay raacaan ay ku dagman buu u baqay. Saxaruu acyununaasi wastarhabuuhum, soomaa dadka indhahooday sixreen wayna baqadgeliyeen. Nacam, Muuse waa lala hadlo, waxaa la yidhi: waxaad haysay rid. Fa alqaa wuu riday Muusa casaahu, ushiisa buu riday. Fa idaa markaaba hiya ayadu talqafu mid hal dhalabsanaysa weeye, maa shaygii bay hal dhalabsani, ya'fikuuna ay yihiin kuwa xaqiiqadiisa ka leexiyey. Waa wixii yacni xerkii ay sixir ka soo dhigeenoo beentaha. Fa ulqii waa la riday assaxaratu saxaradii saajidiina xaale ay yihiin kuwa sujuudsan, yani waa sujuud ay la dhaceen. Qaaluu waxay dhaheen: aamanaa waxaan rumaynay birabbi alcaalamiina, yacni uunka rabbigood, yacni uunka rabbigi lahaa baan rumaynay bay dhaheen. Rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ayaan rumaynay. Warkaan bay la soo fadhiisteen. Waxay ogaadeen waxaa Muuse la yimid inaysan ahayn sixir ee ay yihiin wax min Allaahi ka imaaday, cilmigooda cilmi ka horay inuu yimaaday bay ogaadeen. Waa meesha ay dhahaan cilmilaanta oo jahliga ah xitaa sixirowga dhan. Sixirka waa wax xun oo xukunkiisa shareecadu waa in la dilo, seef madaxa loogu jaro, ama laakiin jahliga wax xun ah, xumaanta uu jahliga qabo baa sida iyada loogu miaalinaya. Qofka jaahilka ah oo waxbaba aan kala ogaan meeshii loo diray waa iska aadaya. Culammadu waxay dhahaan markay isqabtaan dadka caamada ah, caamo waa sidii la ooman oo kale, halkii uy loo dhaha waa iska aadaa bay dhahaan mogta. Yacni waa lagu dhunsan karaa adiga dee waxaad aqoon u lahayn waa lagu dhunsan karaa. Waa ka ina ka hor inaad wax fahantid baa fiican, oo adiga waxaad tirahda: sheikhow, waxaan waan garanayaa, ama hortaa baan maqlay ama kitaab baan ku arkay.
Waanba ogahay tirada iska dhicis baa, laakiin ma runbaa haddaad tirahda wax uun laguu suureeyo ka war. Qaala wuxuu yidhi Fircawn: aamantum, ma u rumayseen, lahu asagu, qabla an aadana, intaanan idmin ka hor, lakum, adinka idiin idmin? Innahu Muuse lakabiirukum, kiina weynaaye wey, alladii kaasoo callamakum, idin baray, asixra, sixirka, macallinkiina weynaay waa urinka. Falasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan waxaan idinku suubinay wey. La uqadicanna, waan jarjari, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Wala usallibannakum, walle waa idin daldali, ajmaciina, xaala idin shihiin, yani waa idin salbin oo fii juduuci nakhli soo marna, yani geedaha timirta, geeda timireedyada jiridooda baan idinku xidhaya. Waxaa laga cabiray beri fii juduuci nakhli baa layidhi, calaa juduuci nakhli ahayd, laakiin tamakunka xoogga looga xidhaya darteed baa macna fii lala yimid bedelka calaa mujeeda. Waa idin sugi buu yidhi dhammaantiin. Ma Muuse iska raacdeen adinkoo yacni addoommahayda hon idan iga qaadanin? Bal asaga ayaaba isu haystaba inuu Rabbiga la caabudo yahay. Kan waa macallinkiina weynaay, waadna raacdeen soo maah? Laakiin waa idin jarjaray, oo weliba si xun baan idin jarjari, lugi gacan baan idin jari, oo dhammaantiinba geedaha timirta jiridooda baan idinku sugayaa buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: laa dayra, dhib ma laha tan ayada ahi, inna anaku ilaa rabbinaa, rabbigayn xaggii baan munqalibuuna kuwa noqonaan hay dhahay. Haddaadna disho xitaa Alla xaggii sooma aadayno. Inna anaku nadmacu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira lanaa, inuu noo dhaafo rabbi, rabbunaa, Rabbiga inuu noo dhaafo, khadaayaana, gafafkayna, an kunna inaan ah wamaa akrahtanaa soo marna iyo waxaad nagu qasabtiba, an kunnaa inaan ahaanay daraaddeed awala almu'miniin, mu'miniin kuwa ugu horreeyey. Waxay dhaheen xitaa Fircawnow, haddaadna jarjarto Alle xaggii un baan u laabanya, annaga dhib ma qabnaba, wax dhib ah dareemi mahayno, Alle xaggii baan u laabanaynaa. Waxaa kaloon ka rajaynaynaa Alle inuu noo dhaafo gafafka aan galnay, maadaama aan ahnay kuwii ugu horreeyo nabiga raaco. Qaaluu lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waladii fadarana faqdi ma anta qaad baan soo marnay fi suurati Dah. Waxa xujo cad iyo aayaad noo imaaday kaa dooran ma haynee, adiga adduunka unbaad xogmasaay, waxaad xogmayn orod xogmi bay dheheen. Dil nagu xukun, xabsi nagu xukun, u jaalayn mayn, adiga waxaad rabta suubi markaan ku dheh. Nacam, waa la isdhibi jiray weligeed baa sida ayada ah liisu dhibi jiray. Wa awxaynaa, waa yani martabadii labaad. Intaa markii dhacday baa Muusa calayhi salaam lala hadlay, muddo buu ku dhex qaylinayay, Rabbi u sheegayay, ay ka madax adkayn oy diideen. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii baan u waxyoonnay, an asri, dheelma, bicibaadii, addoommahaydu la dheelmo, innakum adinku muttabicuuna, kuwa lasoo raadraacaya baatiin, kuwa lasoo dabakacaya. Fircawn waa in kusoo daba jiraa, la soco. Dheelmi baa lii addoomahan habeen madow arrada ka bixi reer Banu Israa'iil. Fa arsala, wuu diray Fircawn, filmadaa'ini, magaalooyinka xaggood, xaashiriina, kuwo dadka soo kulminaya buu u diray. Wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwan, la shirdimatun, kuwo liita wey, qaliiluuna, oo yar, waa qolo yaroo haddana tabarba aan lahayn buu yidhi. Anaaba gumaysan jiray, addoomahayd ay ahayeen, wax tabari ma laha, dad hubaysan maaha, waa shacab sacbooley ah, bari sacad baan mari karnaa, intaynan u xoogaysin aan tirtirna halkaan la taagayn. Waa nin alle war mooge. Weliba wuxuu leeyahay: wa innahum ayagu laqaa'iduuna, wayna ciileen, yani ciil bay nagu dayn lana annaga, waa qolo niciishee, qolada tan aan cirib goyna buu taagay. Wa ina annakana haddaan ahan reer Fircawn la jamiicun, kuwa idil baan nahay, xaadiruun, oo digtoon. Waa ciidan buu haystaa ninkan, jeesh 12,000 oo magaalo ka badan baad ka soo kulmayaa ilaahe dadkii waynta. Fa akhrajnaahum, waan saarnay buu yidhi Rabbi, min jannaatin, beero xaggood baan ka saarnay Fircawn, iyo wa cuyuuni, ila durdurayo, iyo wa kunuusin, kaydad, iyo wa maqaamin, meelo lagu nagaado, kuwaasoo kariimin, wanaagsan. Kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye. Wa awrathnaahaa, waan dhaxashiinay, Wixii ayaga ahay Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa la dhaxshiyey. Fa atbacuu, way raaceen Fircawna dadkiisii, hum Muusa iyo Banu Israa'iil bay daba kaceen, mushriqiina xaalayihin kuwa bariisiisanaya. Habeenka haddii la baryaba waxaa lagu soo kacay reerkii reer Banu Israa'iil wilba kama joog. Waa la raad qabtay marka, waa la raad qabtay. Qoladan waxaa lasoo hormariyey haddii la halaagay wixii laga dhaxlay, ayadoo faahfaahsanna waan soo marnay, meelo kalena waan ku arki doonaa sida koobta ah. Fircawn dee waxaa laga dhaxlay beerihii waaweynaa, ceelasha iska qubanayay, kunuusta kaydsaneed, guryihii dhismaha qurxanaa, wixii o dhan waa laga dhaxlay markii la halaagay. Reer Banu Israa'iil baana dhaxal loo siiyey. Reer Banu Israa'iil ayaa dhaxal loo siiyey oo waxaa la yidhi qaata oo dhaxla, waa abaalkiisa intuu inlaan jiray. Nacam, haddii la dheelmay reerkii oy dheelmadeen, Fircawn ciidankiisa way ka soo dabagaleen. Waxay dhaheen meel alaale meeshii ay joogaan aan ku qaban naga dabageeyo. Waa laga daba yimid marka. Falamaa goortii taraa'aa ay is arkeen aljamcaani labadii kooxood, waa asxaabu Muusa iyo asxaabu Fircawni, qaala waxay dhaheen asxaabu Muusa, Muuse dadkiisii, innaa annaka Muusow lamudrakuuna, kuwa lasoo haleelay baan nahay. War ragg way naga daba yimaadeen, halkaana waa baddi, halkaana way naga daba yimaadeen, meel loo baxsana mayna. Badda qarkeeda ayagoo taagan bay ka daba yimaadeen, weliba bad ay kusoo qabteen. Qaala wuxuu yidhi Muusa, waa nin xaqiiqo gaaree, kalaa warka sidaa ma aha, ka jooga. Inna maaciya waxaa la jirkayda ah Rabbii, Rabbigay, sayahdini wuuna i hanuuninaya, halkaan ka baxay Allah keenaaye, khoofka iyo argagax iska dhaafa oo nasta buu yidhi. Fircawn ay yimid waxa iska jira warkeeda warkaan buu la hadlay. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii baan u waxyoonnay, an idrib, dhufo baan u waxyoonnay, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda ku dhufo. Fanfalaqa, way kala dhambalantay, oo fa kaana wuxuu ahaaday kullu firqin, dhambal kaste, ka dhowdi buurta oo kale alcadiim ee weyneed. Dhacduusii way kala dhambalatay, 12 jido waaweyn baa saa ugu jaxmay. Ku kaxay baa layidhi dadkaada marka meeshaan ka baxaan, yaa ku kaxay baa layidhi dariiqa. Kolkay mareen oo reer Banu Israa'iil ay ka gudbeenna, Fircawn baa soo galay. Wa azlafnaa uma alaakhiriin buu yidhi Ilaahay, kuwa kalena waan soo dhoweynay oo Fircawn dadkiisa. Markii qoladan ay khoofeen oo ay dhaheen Muuse waana haleelay, waana lasoo haleelay, maxaan suubinaa? Taaba Ilaahay mu'miniintiisa markay u khoof badan yihiin bay ugu ammaan fiican yihiine. Nabigeena calayhi salaatu rabbi wasalaamu calayh iyo Abubakar oo labadooda keli ah maalinkii galeen godka oy Madiina inay u hijradaan rabeen ay baqayeen, ay kufaaru Quraysh godka imaadeen korkiisa. Markaasuu yidhi xadiid saxiixeynka ku yaalla, wuxuu yidhi Abubakar, midkood hadduu lugihiisa fiirin lahaa saan dhihi lahaa la absarnaa rasuulka Allah, waan arki lahay buu yidhi. Maa dannuka bithnayn Allahu thaalithumaa yaa Abubakrin buu yidhi nabiga. Laba nin oo Ilaahay saddexay maxaa u malayn? Warna ma arkayaan mana haleelayn, iska dhaf. Meesha iskama mareen, 100 halaadnoo dul taallaa ninkii keen in la siinaya. Way waayeen oo iska laabteen, way waayeen oo iska laabteen. Adiga diinta haddaad u nusrayso, Ilaahay meel unbuu kaa saaraya, fog kaa bixinaya. Waxaad ay sax yihiin marna ay shaqadiina tahay ayadoon lagu xadgudbaynin oo sida sax u wadid, Ilaahay ku dayici maha, asagaa ku difaacayo, unkana kaa ilaalinaya, asagana ku ilaalinaya. Waxay la toonta xadiidka dhahay qof yacni qofkii dadka ku raaligeliyo waxuu Ilaahay ka caroonaya, Ilaahayna u caroonaya, dadkana uu ka caraysiinaya. Ama wax Ilaahay raalli uu ka noqonaya dadka ugu caraysiisa, dadkana uu kaa raaligelinay, asagana raalli kaa noqon. Adiga maalinka xaqa ka leexata, garabkaadaa laga bixi, ummadda lagugu diri, adoo maalinka dambe lagu dhaxayna lagu keenaya dal rabo. Qaala wuxuu yidhi lahum, ayagu u yidhi Muusa calayhi salaam, alquu rida buu yidhi, maa shayga antum adinka mulquun kuwa rida aad tihiin. Fa alquu way rideen Xibaalahum, xerkahoodii, iyo wacsiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, waxay dhaheen, bicizati Fircawn, Fircawn sharaftiisa baan ku dhaaranne, inaa anaku lanaxnu anaku alghaalibuun, kuwa raynaya ayaan nahay bay dhaheen. Fa alqaa, wuu riday Muusa, casaahu, ushiisa buu riday. Fa idaa markaaba hiya iyadu talqafu, mid haldhalabsanayso. Haldhalabs waxaa yihahdaa shaygan xabad soo qaad afkiishid, xabad soo qaad afkiishid. Dadka qaar baa beriga cambuulada wax la isticmaali jira, hadda bariis baa lagu waashtee, intay soo qaadeen xabad xabad saan ku dhaha jira, lalabsay dhahan sida cambuulada geleyda camal. Marka hal hal bay u diri, waa hal hal bay u diri. Talqaf way hal dhalabsan maa shayga yafikuun ay ku been abuurteen, xaqiiqada ka leexiyeen. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, saxaradii, saajidiina, sujuud baa lala riday wey. Qaaluu, waxay dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka rabbigood baan rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigood baan rumaynay. Qaala, wuxuu yidhi Fircawn, aamantum, ma u rumayseen Muuse? Aamantum, ma u rumayseen lahu, asagu wuxuu wada miyaad u rumayseen wey, qabla an aadana, intaanan idmin ka hor oo lakum, adinka idiin idmin? Innahu asagu Muuse lakabiirukum, kiina weynaaye wey, alladii kaasoo callamakum, idan baray, assixra, sixirku. Falasawfa taclamuun, walle waad ogaan doontaan. La uqadicanna, waan jarjari, gogoyni, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Isdhaaf waxaa la yihahdaa gacanta bidixdii lugta midigta in lasu gooyo saa korta. Wala usallibannakum, waa idin salbin, waa idin taagaya wey, waa idinku xirayaa. Waa idin salbin. Salbiga waxaa la yihahdaa qofka geedka lagu taago oo sida iyada ka dambe lagu ciqaabo. Ajmaciina, xaala idishiin, fii juduuci naql, geedaha timirta jiridooda. Qaaluu, waxay dhaheen, laa dayra, dhib ma laha, inaa anaku ilaa rabbina, rabbigeen xaggii, munqalibuuna, kuwa u laabanaya ayaan nahay. Inaa anaka nadmacu, waxaan rajaynaynaa, an yakfira, inuu dhaafo, lanaa, annaka noo dhaafo, rabbunaa, rabbigayn, khadaayaana, gafafkaynu, an kunna, inaan ahaanay sababteed, awala almu'miniin, muminiinta kuugu horreeyey. Wa awxaynaa, waa waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii, an asri, dheelmo baan u waxyoonnay, bicibaadii, addoomayda, yacni la dheelmo, inakum, idinku, muttabacuun, kuwa la soo raacaya baa tihiin, yani way soo raaci doonaan Fircawn. Fa arsala, wuu diray Fircawnu, fi lmadaa'ini, magaalooyinka dhexdooda wuxuu u diray, xaashiriina, kuwa dadka soo shiriyo. Ina haaulaa'i, kuwan, la shirdimatun, kuwa liita wey, qaliiluuna, oo yar, qolo yar oo liidata waa wey. Wa inahum ayagu laqaa'iduuna, kuwa wayna ciileen bil, kuwana ciile wey, lanaa anaku ciil bay nagu dileen. Wa inaa anakana la jamiicun, kuwa kulunsan baan nahay, xaadiruuna, oo digtoon. Reer lamar kale ninku faan badana. Fa akhrajnaahum, waan saarnay, min jannaatin, faan badana oo tabar yara, maxuu badda iskaga celin wey. Fa akhrajnaahum, waan saarnay wey, Fircawn dadkiisii, min jannaatin, beera xaggood, iyo wa cuyuunin, ilo qulqulay xaggood, iyo wa kunuusin, kaydad xaggood, waa bunugti, iyo wa maqaamin, yacni meelo la dega xaggood, kuwaasoo kariimin, wanaagsan baa laga saaray. Kadalika alamru ka akhrajna kootwey, kadalika alamru, arrinku kadalika sidaa weeye lagu soo sheegay. Wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, haa wixii ayaga ahay, bani Israa'iil, reer bani Israiil baan dhaxashiin, kunuustii iyo berihii wixii. Faatbacuuhum, faatbacuu, way raaceen Fircawn iyo dadkiisii, hum banu Israa'iil iyo Muuse bay raaceen, mushriqiina, xaalayin kuwaa barisiisanayo. Falamaa goortii taraa'aa, ay is arkeen, aljamcaani, labadii kooxood, qaala, waxay dhaheen asxaabu Muusa, Muuse dadkiisii, ina anaku lamudrakuun, kuwa la soo haleelay baanu nahay. Qaala, wuxuu yidhi, kallaa, ka joogay, nalama soo haleelin, inna macii, waxaa la jirkayda ah, rabbii, rabbigay baa la jirkayda ah, oo sayahdiin, wuu ii hanuunin buu yidhi. Fa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Muuse xaggii baan u waxyoonnay, an idrib, dhufo, bicasaaka, ushaada ku dhufo, albaxra, badda. Waa ku dhuftay baa meesha ku jirto. Fanfalaqa, way kala dhambalantay, oo fa kaana, wuxuu ahaaday, kullu firqin, dhambal kasta, ka dhowdi, buur oo kale, buurta alcadiimi ee weyneed. Nacam. Wa aslafnaa, waan dhoweynay, uma halkaas, alaakhiriina, kuwa kale oo Fircawna dadkiisana baddaa lagu soo dhowey. Wa anjaynaa, waan badbaadinay buu yidhi Alle, Muusa, Muuse waan badbaadinay oo badda waa ka gudbay, Asaga iyo waman cidda macahu la jirkiisa ahba, ajmaciina xalla idil yihiin, qofna uguma harin meesha. Uma ka bacd aqraqnaa, waan maashaynay, alaakhariina, kuwii kale. Fircawn markuu badda soo galay oy kuwa ugu dambayna soo galeen, kuwa horena ay ka bixin baa salaamu qowla min rabbi raxiim lagu yiri, waa lagu dhuftay qab yaa afkuu kala taagay. Marka aamanta ila aladii aamanat bihi banu israa'iil, kulaha reer banu israa'iil allihii rumeeyeen baa rumeeyey. Alaana maa yiri, ma haddaa Fircawno waqad casayta, horena aad u casisay oo wa kunta min almufsidiin, kuwa arrada fasaadiin aad ka mid ahayd, ilaahnimo sheegatay. Falyawma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aya buu Ilaahay. Adiga maanta badankaada, jirkaada baan badbaadin, saa dadka kaaga dambe cibro iyo ayad ugu qaataan. Masar baad yeelaa inaan hadda meelaha lagu soo sawiradiisa marmar waa Fircoon dhahay, waad aragteen. Dhibkaasuu ku dhacay, baddee laisku dhuftay. Awoodda Ilaahay waa taa. Taa waxay ku tusinay daliil cad u tahay ya Muuse inuu rasuul xaq yahay iyo Rabbi u caabudo oo jiritaanka inuu leeyahay. Daliilka ugu weyn waa fiiri, Muuse waa la badbaaday, kuwaan waa la soo dhoweeyey. Markay Muuse baxeen ba kuwan darbo lagu dhuftay. Xataa idaa adrakahu alqaraqu, marka qaraqa ku dhacay, qaala aamantu buu yidhi, haddaan rumeey annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu israa'iil. Waxaan rumeeyey kulaha in mid xaq lagu caabudo usan jirin kii ay reer banu israa'iil rumeeyeen magu kulaha. Marka hore muxuu lahay? Ana rabbukum ulacla. Lain ittakhadtan, soo marna xalay, haddaad yeelatid ilaahan hayrii, mid la caabudo aniga ahayn, xabsigan ku dhigi. Xalan soo marna, la ajcalannaka min almasjuuniin. Haddana war tabardaradan baa haddaa qabtid, maxaa marka hore isku walaysa? Maxaa marka hore u buuqaysa, u qaylinaysa? Ma iska aamuso. Nacam. Ina fii dalika, arrinkaa dhexdiisa waxaa ahaaday, la aayatan, aayad baa ahaatay. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badankood, mu'miniin, kuwa rumaynayo. Qiso kasta markii la dhammeeyey, ina fii dalika la aayatan baa lasoo dabadhigaa. Sababtana waxay tahay, waxaan iska sheeg ma ahe, aayad iyo cibra ku jirto, aayaddii cibro qaadasho weyn baa ku jirta lagu leeyahay. Ee wax la iska sheegay un war laysku tuuriyo afka ku jiri waaye ma ah. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa asagu alcasiizu, kii qaalibka wax kasta ka adag wey, alraxiimu, naxariis badan ee wax kasta uu raxmado oo naxariistiisa ay waasac tahay. Nacam. Halkaana waxaa laga galayaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qisadiisa baa asagana xoogaha laga taabanayaa. Watlu, akhri suubanow, calayhim, korkooda waxaad ku akhrisaa, naba'a Ibraahiima, Ibraahim markiisa ku akhri, id waqti uu war ah, qaala uu yidhi Ibraahiim liabiihi, aabbihii uu u yidhi, iyo wa qowmihi talkii, maadaa tacbuduun, war maxaad caabudaysaan buu yidhi. Maa haadihi atamaahiilu alatii antum lahaa caakifuun akootu. Qaaluu waxay dhaheen, nacbudu, waxaan caabudaynaa, asnaaman, asnaam baan caabudaynaa, oo fanadallu, waxaan ahaanaynaa, caakifiina, kuwa nag, laha iyada ama calayha korkeeda ku nag. Asnaamtan baan caabudaynaa oon ku nagna bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey, hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id waqtiga tadcuun, aad baryaysaan, ma idin maqlayaan buu yidhi. Aw amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddii aad caabudaan? Aw amase yaduruunakum, ma idin dhibayaan haddaad cibaado u diidaan? Markana weydii. Qaalo waxay dhaheen, bal iska daa, waxaa ma jiraane, wajadnaa, waan helnay, aabbaa'anaa, aabbayaalkan baan ka helnay, oo kadaalika sidaa cibaadada annaga falno yafcaluuna, falayaan. Waxaan waa inaa wajadnaa aaba'ana ay dhaheen. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi, afara'aytum, bal warrama, maa waxa kuntum aad tihiin, tacbuduuna, kuwa caabudo, antum adinka iyo wa aabaa'ukum, aabyaalkiin, alaqdamuun, ee horreeyey. Fa innahum ayagu kuwaa caabudaan caduwun, col weeyo, lii aniga ii ahaaday, ilaa raba alcaalamiina, unka rabbigood mooye. Meesha ilaa rabbi alcaalamiin, inay Ilaahayna caabudayeen, asnaamtana ku garab wadeen bay halkan ka tusinaysa. Nabiyullahi Ibraahim sidiisaba yani wuxuu soo maray Dadaal xoog leh buu geliyey ummadiis oo caqiidada kala hadlay. Weliba aabbihii uu ka soo bilaabay, aabbihii buu ka soo bilaabay. Aazara la dhihi jiray. Waa kii aan ku soo marnay fi suurati Ancaam, oon ku soo marnay fi suurati Maryam, oon ku soo marnay meelo kaleeto, oo dhahay markii ugu dambaysay: "War Ibraahim, inaan ku arka ma rabay, iga fogow, wallahi dhagax baan kugu dilay." Wuli waa iska fiiji. "Aabow, shaydaan ha raacin, aabow, shaydaan ha raacin, aabow, shaydaan ha raacin," buu leh. Asna xaq baa lila soo diray, wuu diidan yahay. "Ha igu caasinin baaba, ha igu caasinin," buu leh. Wuxuu weydiiyey: "Waxaan aad caabudaysaan maxay tahay?" "Waa qoryo iyo wax iska caabudnay," dheheen. "War wax ma idin tarayaan haddaad caabudaan? Ma idin maqlayaan ama ma idin dhibayaan?" buu weydiiyey. "Maya, aabbayaalkayn baan ka soo helnay," bay dheheen. "Maa haadihi tamaathiil lati antum caakifun?" Qaaluu wajadnaa aabaa'ana. Soo tii aan soo marnay fi suurat Anbiya aan ku soo marnay. Warkaan ay la yimaadeen. Nacam, wuxuu yidhi: "Kuwan aad caabudaysaan, ilaahyaal leedihiin, ma aha ilaahyaal, waa baatil, waa cadowgayda," buu yidhi. "Aniga kuwaan inkaga digayo waa kuwan inaad caabudaan ma aha, laakiin Rabbiga cibaado xaq u leh mooye, alladii kaasoo khalaqanii abuuriyo, fa huwa asaga yahdayni iyo hanuuniyo, iyo waladii kaasoo huwa waladii Allah kanan caabudayo, waladii kaa wey xagga hore ay ku wada xiran yihiin, huwa asaga yudcimuni iquudiyo, aw yasqiini i waraabiyo, waidaa goortii maridtu aan jirida, fa huwa asaga yaa yashfiini i caafiyo, waladii kii weeye yumiitu, yani yumiitunii i dilo, uma ka bacdi yuxyiin i nooleeyo, waladii kan weeye Alle admacu aan rajaynayo an yakfira inuu dhaafo lii aniga ii dhaafo khadii'atii, yacni gafafkaydo, yowma addiini abaalmarinta maalinkeeda uu ii dhaafo. Markaan buu de qolada tan qolo wax fahmaysa ama wax maqlaysa ma ahe, maxaq bay raacayaan haddii wax kasta loo sheegana xitaa. Ibraahim nib cajiib buu ahaa. Rabbi, Rabbigayow, hab hibay lii anigii hibay xukman cilmi isii,